Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus ka soo saaray xaaladaha ka taagan dalka. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ku wajahan Gedo, haddaba ujeedka socdaalkiisa muxuu yahay? Maxay tahay ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud uu safar degdeg ah ugu tagay magaalada London ee dalka Ingiriiska? Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog waran ku aadan maxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu soo muuqdo isagoo gacan shakaalan, iyo halkee ayay marayaan wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaraan warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimo bini'aadanimo oo haatan ka jira gudaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa si gaara kaga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay qaybo ka mida dalka, isagoo sheegay in culays uu ka jiro gobolada. Dhibaatada soo food saartay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellooyinka, Banaadir, Hiiraan iyo Mudug ay sababeen daadadka ku soo rogmaday goboladaas waa mid aad u culus oo inooga baahan dhammaanteen inaan u istaagno, yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay is abaabulaan islamarkaana ay u gurmadaan dadka dhibaataysan. Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano gurmadka iyo isgarabsiinta, waxaan ugu baaqayaa inay si xoogan ugu istaagaan walaalahooda dhibaataysan, lana abaabulo gurmad iyo gargaarka ay naga mudan yihiin dadkan ku jira xaaladaha adag, ayuu yiri Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay fatahaadaha, isagoo tacsi u diray dadka shacabka ah ee lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen daadadka ku dhuftay dalka. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ugu baaqay shacabka inay u hoggaansamaan talooyinka ka soo baxaya hay-adaha dawliga ee ku aadan roobabka iyo fatahaadaha ka jira gudaha waddanka. Soomaaliya waxaa haatan ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha, taas oo saameyn ku yeelatay kumanaan qoys oo ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha dalka. Docda kale, Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa ku wajahan gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku dhufteen fatahaado iyo dadad xoogan. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa la sheegay in marka hore uu tegi doono degmada Doolow oo ka mid a meelaha ugu daran ay ku dhufteen fatahaadaha gobolka Gedo. Wararka waxay intaas ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu uu usii gudbi doono degmooyinka kale ee gobolka oo iyana ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo oo aada u daran. Safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa la xidhiidha sidii uu soo qiimeyn lahaa xaaladda gobolka Gedo, uguna kuurgeli lahaa nolosha qoysaska ay saamaysay fatahaadaha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xoogga saari doona sidii gurmad bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa qoysaska barakacay iyo kuwa xaaladaha adag ku wajahaya dalka. Gado ayaa ka mid a meelaha ugu daran ee haatan ay ka jiraan dhibaatooyinka ka dhashay xaaladda El Nino, maadaama daadad xooggan iyo fatahaado ay isugu darsameen gobolkaasi. Meelaha xaaladda bini'aadanimo laga soo wariyey waxaa ka mid ah degmada Baardheere oo buundooyinkii ay go'een, magaalada Garbaharey oo xaalad adag gashay, iyo degmada Doolow oo biyuhu ay wada gaareen, halkaas ay booqan doonaan madaxda dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wadaa dadaallo ballaaran oo loogu gurmanayo kumanaanka qoysaska ah ee dhibaatada daran ku wajahaya gobolada dalka, waxaana gurmadkaas hormuud u ah hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska, halkaasoo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortaga cunayarida iyo aafooyinka sababa ee ka dhacaya magaalada London. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in shirkaas uu khudbad ka jeediyo, isagoo kaga hadli doona xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimada ee ka jira. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalkaas oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo uu kala hadli doono arrimaha Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdiqaadir Cali Dige oo shir jarayd qabtay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha, waxaana uu sheegay in shirka kadib uu madaxda Ingiriiska kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Waxa uu intaas ku daray in madaxweynuhu uu UK ka dalban doono in Soomaaliya ay ka taageerto qorshaha qaran ee qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran dalkeenna, maadaama ay xubin ka yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu soo muuqdo isagoo gacan shakaalan? Xog waran arrintaas ku aadan iyo wararkeena kaleba waxaa faahfaahintooda inoo soo gudbinaya waryaheena.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha labada jeer la doortay ee Soomaaliya, ayaa saxaafadda kasoo muuqday isagoo gacanta bidix u shakaalan tahay kadib markii uu kasoo baxay qaliin kooban oo garabka ah. Dalalka Sacuudiga iyo Burundi ayuu ku tegay laba safar oo shaqa, iyadoo madaxweynaha gacanta u duuban tahay. Dadweynaha ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyay inay arkaan madaxweynahoodii oo gacanta shakaalan ama ka duuban, balse aanan taas ka reebin inuu adeego dalkiisa. Marka aad madax u tahay dal saboola oo ay colaadii suka iyo argagixiso iskugu darsoontay, ma leedahay waqti aad ku nasato oo aad ku raadiso caafimaadka ugu sareeya? Dabcan jawaabtu waa maya. Inkastoo aanan muwaadiniintu u riyaaqsaneyn inay xanuun ku arkaan madaxweynaha, haddana dhinaca kale dadka waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu muujinayaa nafurnimo hogaamineed. Madax badan ayaana caalamka soo maray oo ay u diiwaan gashan tahay inay dalalkooda u qidmeeyeen iyaga oo kuraas lagu riixay oo qaar ay kasoo baxeen qaliino wadnaha ama ay ku jiraan xaalado kale oo caafimaad. Ujeedadu waa inuu qofka xaqiijiyo hadafka loo doortay iyo inuu guto mas-uuliyadda loo igmaday muddadaasi cayiman. Dadweynaha taas ayaana muhiim u ah. Madaxweynaha 68 jirka ah ee Soomaaliya ayaa muddo 3 bilooda ku dhow wuxuu u dhexeeyey gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si uu u xaqiijiyo inuu ka adkaado argagixisada Soomaaliya gaarsiisay halkii ugu xumay dabid. Qofka madaxda u ah Soomaaliya oo laga wada dharagsan yahay halka ay joogto maanta iyo sida dowladaha adduunku weli u diidan yihiin in wax badani oo wanaag ah ku biiriyaan, waa ku khasban yahay inuu xaalad walba dhexda xirto oo duruuf walba qaato si uu dalkiisa meel u gaarsiiyo, ayay leeyihiin dadka aaminsan in madaxweynuhu uu adeegayo dalka halkii ugu sareeyay itaalkiisa. Inuusan aqbalin inuu seexdo ilaa uu kasoo kabto ayaa dad badan u arkaan inay tusinayso laxow jeclo mas-uuliyadda iyo hogaamiye aan rabin inuu dalkiisa ka dayaco wax fursada. Madaxweyne Xasan waxaa hortaala inuu argagixisada ka adkaado, taasoo u baahan dhaqaale iyo garab caalami ah. Waxaa sugaysa inuu deen cafinta dhammaystirayo, inuu dalkiisa ku hogaamiyo iyo inuu isku filnaado. Amuurahaas markii la isku geeyo, muwaadiniinta waxaa muhiim u ah inaan waqti laga luminin oo dalka iyo dadka loo shaqeeyo si adag oo joogtaana loo shaqeeyo. In dheergaradkuna muhiim uma arkaan inay ka hadlaan dheeha iyo dharka madaxweynaha. Doodu waa inay ahaataa sida lagu xaqiijin karo hadafyada waaweyn ee horyaala dowladda iyo halka ay gaari karto Soomaaliya sanadaha soo aadan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Maxaa laga yaqaanaa Cumar Idris, safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliya u magacaado Eritrea? Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa 19 safiir waraaqadaha aqoonsiga uga gudoomay guriga martida ee Dandan. Safiiradan ayaana ka kala socda Midowga Yurub, Hindiya, Faransiiska iyo Soomaaliya oo uu ka socdo Cumar Idris. Munaasabadan looga gudoomayay waraaqadaha ayaana safiiradan ku muujiyeen siday uga go-an tahay ka shaqeynta horumarinta xiriirka dalalkooda iyo Eritrea. Cumar Sheekh Cali Idriis ayaa noqonaya safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee ku yeelatay Eritrea. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Cumar ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu noqdo safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliya u fadhiisanaya Eritrea. Wuxuu xusay inay ka go-an tahay ka shaqeynta xiriirka walaaltinimo ee labada dal oo leh taariikh dheer. Sharaf ayay tahay inaan noqdo safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee Eritrea taariikhda labada dal ee walaalaha, ayuu yidhi. Xiriirka Soomaaliya Eritrea ayaa soo cusboonaaday sanadii lasoo dhaafay, iyadoo Eritrea ay qayb qaada tababaridda ciidamada Soomaaliya. Kumanaan ciidan ah ayaa tababar loogu qaaday Eritrea, iyagoona kooxdii ugu horeysay ee dib ugu soo laabteen dalka bishii Diseembar ee sanadkii hore, iyadoo Soomaaliya ee sanadka soo socda isku diyaarinayso la wareegidda ammaanka markii ay ka baxaan ciidanka Midowga Afrika ATMIS. Ayaa waxaa la filayaa in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea iyo kuwa kale ay la wareegaan amniga. Haddaba maxaa laga yaqaanaa Danjire Cumar Idris? Danjire Cumar Sheekh Cali Idris ayaa aqoon durugsan u leh diblomaasiyadda, gaar ahaan maareynta xasaradaha, wadaxaajoodyada iyo dhismaha nabadda. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xukuumadii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bishii Nofembar sanadkii 2010-kii ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar muddadii u dhexeysay 2011-kii ilaa 2017-kii. Wuxuu shahaadada sare ee PhD ka haystaa jaamacadda UN University of Peace ee ku taala Costa Rica.
Wuxuu sidoo kale wax kusoo bartay jaamacadda King's College ee London ku taala, isagoo ka bartay nabadda iyo ammaanka. Sidoo kale wuxuu ka baxay jaamacad ku taala Malaysia oo uu ka bartay talinta. Sidoo kale Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee magaalada Khartuum ayuu kusoo bartay juquraafiga iyo taariikhda. Danjire Cumar wuxuu ka tirsanaa guddiga dib u xoreynta Soomaaliya sanadihii 2007-dii ilaa 9-kii. 2018-kii ayay ahayd markii ugu horeysay ee magaalada Muqdisho uu Asiyaas Afwerki isagoo madaxweynaha booqasho rasmi ah ku tago, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashada Afwerki ayaa kusoo beegmatay xilli hogaamiyaasha Geeska Afrika ee isla sanadkaas dhexdiisa gaareen heshiis ay ku xoojinayaan xiriirka dhaqaalaha iyo horumarinta gobolka. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa aada u xoogeystay kadib isbedelkii ka dhacay dalka Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha loogu doortay Abiy Axmed. Booqashadaas ayaana tii ugu horeysay tan iyo markii Afwerki uu noqday madaxweynaha Eritrea, balse kuma cusba Muqdisho oo horey ayuu u tagi jiray. Asiyaas oo madaxweyne ka noqday Eritrea kadib markii ay ka go-een Itoobiya inteeda kale ayaa waxaa aada loogu xasuustaa dagaaladii uu soo galay in Eritrea ay ka madax banaanaatay Itoobiya. Afwerki ayaa sanadihii 80-meeyadii waxaa la sheegay inuu joogi jiray Soomaaliya, xilligaas oo uu dagaal kula jiray dowladii Mingiste Xeelamaryan. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa waxa uu sheegay inuu jiro xiriir soo jireena oo ka dhexeeya madaxweyne Afwerki iyo Soomaaliya. Haa, madaxweyne Afwerki Muqdisho ayuu aada u booqan jiray 80-meeyadii markii uu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka xoreynta Eritrea. Dadka iyo dowladda Soomaaliyana waxaa xiliyadaas ka heli jirnay taageero qalbi iyo mid kaleba, ayuu yiri. Sidaas waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea. Dowladii madaxweyne Maxamed Siyaad ayaana la sheegay inay taageeri jirtay qaar kamid ah jabhadihii dagaalka kula jiray dowladii Itoobiya xilligaas, kadib markii labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay dirireen sanadkii 1977-kii. Geesta kalena, halkee marayaan wadahadalka isdhaafsiga maxaabiista Israel iyo Xamaas? Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga gaaro wadahadalo lagu sii deynayo heestayaasha ay Xamaas qafaasheen kadib markii kooxda ay bishii hore gudaha u gashay koonfurta Israel. Qodobada ku dhegan si daacad ah marxaladan waa kuwa wax ku oola. Saadka ma ahan runtii wax ka turjumaya xudunta heshiiska, sida uu sheegay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo dhexdhexaadinaya wadaxaajoodiyada Xamaas iyo Israel. Waa jidheer markaad usoo dhawaato yoolka, waxaad dareemaysaa in heerka kalsoonida ay sii kordhayso. Waxaana rajeynaynaa inaan gaarno heerkaas, ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen diblomaasiga ugu sareeya Midowga Yurub magaalada Dooxa. Heshiisku wuxuu marayaa kor u kac iyo hoos u dhac marmarka qaarkood dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, laakiin waxaan aada ugu kalsoonahay inaan ku dhownahnay inaan gaarno heshiis dadka kusoo celin karno guryahooda, ayuu yidhi, isagoona intaas ku daray inay jiraan caqabado. Waxaan diiradda saarnay 4tii ilaa 5tii toddobaad ee lasoo dhaafay wadahadalada, waxaana isku dayeynaa in si kasta dhammaan siyaasadaha suurtagalka ah si aan u hubinno in dadka rayidka la sii daayo. Waxaanu u maleynaynaa in dhammaan bini-aadamka ay isku mid yihiin, ayuu yiri hogaamiyaha Qatar. Dhinaca kale, ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa sheegay in wadaxaajoodyada lagu soo deynayo la heestayaasha lagu haysto Gaza ay marayaan marxalad aada u xasaasi ah. Waxaa jiro horumar la taaban karo oo la sameeyey maalmihii ugu dambeeyey ilaa saacadihii lasoo dhaafay, ayuu yiri. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yiri: arrimihii qaar hadday ismaandhaaf ahaayeen hadda waa lasoo koobay ama isfaham ba laga gaaray, laakiin ma dhammaystirna. Mas-uulkan wuxuu intaasi ku daray inay noqon doonto mid dhicis ah in la yiraahdo heshiisku waa lama huraan iyadoo la eegayo sida aan ugu soo dhowaanay halkii hore, ayuu yiri. Cadaadiska ayaa kusii kordhaya ra-iisul wasaaraha Yahuudda si uu u gaaro heshiis ku saabsan soo celinta badqabka ku dhawaad 240 qof oo ay Xamaas afduubatay 7dii Oktoobar. Markaas ugu yaraan 1200 qof ayaa la dilay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonaan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.